Dhacdadan hadday dawladda ay wax ka qabanin, ninkaas ay iyada tiirka geynin, beri waxaa dhici doona dhacdo oo tan ka foolxun oo dunida la yaabi doonto aa ka dhici doonto Soomaaliya.
Waxaa ii soo baxay inuu horta ninkaas u gubay oo caddayn waxaa ah oo maragaba loo baahnaynba ninkaas inuu gacmihiisa, sankiisa iyo dhegihiisa ay guban yihiin.
Maadaama nin dembiis uu qirtay oo nin maseersan uuna qadan, fahant, aliska cafiyaan dhiilaya ani, fahant.
26-ka bishan Februari oo ku beegneed maalinta shalayto, maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay soo gebagabaysay eedda garmaqalka ka dhanka ah Siid Cali oo ku eedaysan in uu marwadiisii gubay, sidoo kalena dilay. Luul Cabdicasiis oo geeriyootay ilaa iyo haatan waxa ay ku jirtaa talaajadda mid ka mid ah cisbitaaladan magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis eheladeeda waxa ay dowladda iyo sidoo kaleetaba hay-adaha cadaaladda ay ka dalbanayaan in ay gabadhooda u helaan cadaalad deg deg ah. Kiiskan oo soo jiitamaya in muddo ah maalinta shalayta ah ayuu ku soo gebagaboobay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sugayaa oo keliya go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay, maadaama ay la socdeen dhegaysiga kiiskani, maxaa u soo bixi kara Siid Cali ama lagu xukumi karaa? Waa kuwaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya kiiska Siid Cali.
Kiiskii shalay oo gabadha, haddaan ra'yigeyga aan ka dhiibto, waxaa ii soo baxay inuu horta ninkaas u gubay oo caddayn waxaa ah oo maragaba loo baahnaynba ninkaas inuu gacmihiisa, sankiisa iyo dhegihiisa ay guban yihiin. Haddana markuu guddoomiyaha uu dhahay, "Caagga shidaalka adi miyaa soo gadat?" "Haa, anaa soo gata," u dhahay. "Gurigan gubanayo," u dhahay. "Waa maseerow," dhahay. Laakiin nin aduu ani haddaa qof dilo waa inkiraya, waxaan leeyahay wax ma samaynin. Waa sax, wax walbaa isku difaaci karaa. Waa maseer horta waxu maaha. Ninka hadduu maseerin waxaa loo baahnay naagta horta intaasoo nin ay u bannaan tahay hadduu u furo ya hadduu asi qabane asilayba u bannaaneedba. Laakiin hadda hadduu inuu dhahay waa maseeray, maseer meesha kama bixinayso. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda inay cadaalad gabadhaas loo hiiliyo ee cadaaladda ay heshaa.
Wallaahi kiiskan wax badanaa iga soo baxay, waxaana ka mid ah in eedaysanahu uu afkiisa dhowr jeer iskhilaafay. Asal ahaan marka koow wuxuu u dhahay waraasihii ugu horreyn laga qaadayay, wuxuu dhahay anigoo kaftamayna oo debkan ku dhacay ayadoo cuud daarayso.
Caddayntaada waxaa ku sheegtay in aad soo gaday shidaal, naafta soo gaday, naaftadana lagu bilbili jiray meelaha uu ka soo baxo cayayaanka ama waxyaabaha mataqaana guriga mararka qaarkood ka soo baxa darbiyeysa, xaaskaaguna inay ku bilbili jirtay si cayayaanka ay ugu disho. Waxaad sheegtay iyadoo gacanta ku haysa shaqadaasna ku jirta inaad cuud shiday, cuudkaasna uu gaaray, sidaasna ay ku gubatay.
Warkaa shayda dhan ba maba sheegin ba.
Caddayntaasaa lagaga qoray, suulkaagana saaran.
Balse shalay wuxuu dhahay qolka kalea ka soo bilaabay, intay qolka kale aadayso ayuu dabka ku gubatay.
Marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegay. Waxaan dhahay, "Luley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan kuleeyahan gubaan dhahay." Intaas markii hadalkeenna maraayo waa iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonka iyo wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqa ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedaan maqal, gudoomiye.
Intaasaa iga soo bax. Wallaahi ani waxaa ugu xukumin lahaa ninkaas bilaaw ilaa dhammaad inaan gubo oo qol keligiis aan ku xiro, inaan ku gubo, go'aankii kaasoo ahaan lahaa. Waa kaay. Luulna waxaa ku xukum lahaa in aabbaheed uu iska duugo, intaan ka badan waa iqaabta ee iska duug gabadhaada. Intaasaa dhihi lahaa.
Siid Cali ma u qalmaa in la cafiyo?
May, ma u qalmo. Ninkaas warkiisaa iskhilaafay. Hadduu hal af ku hadal lahaa way cadaan lahayd, laakiin warkiisaa iskhilaafay. Waxaana la rabaa in la gubo ninkaas, waana ku faraxsanahay in la dilo, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay.
Kiiskan waa kiis xasaasi ah oo aad u culus, ilaa intaanuu soo jiitamaya. Maxaa sabab u ahaa isleedahay kiiskii?
Wallaahi kiiska shalay aad iyo aad ayaa maan dhanaa la soconay, waa dhegaysanayna, waana sugeyn, ma fahanti yaa saaxib? Kiiska shalay waxaa iga baxay ninkii asiga ahay oo xaaskiis gubay. Ninkaas micnaha inuu dembigiis qirtay waa caddaa, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani, ma fahanti? Maadaama nin dembigiis uu qirtay oo nin maseersan uuna qadan, ma fahanti? Waxaan dhihi lahay aliska cafiyo. Nin maseersanna kulley wax walba waa ku fila leedahay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahay, waxaan ujeedin lahay dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahay ninkaas waa nin maseeray, nin maseerna wallaahi kulley wax walba oo lay fila lahay, ma fahanti? Arrintaanna arrin hadda micnaha maadaama arrintan arrin hadda kow ay tahay oo nin naagtiis gubay oo kow ay tahay, waxaan dhihi lahay ninkaas aliska cafiyaan dhihi lahay ani.
Ma fahanti? Ninkaas waxaan dhihi lahaa liska cafiyo, maadaama dhibkan uu dhacay. Wixii dhaco waa dhaceen, wax soo noqonaya ma lahan. Ma fahanti? Aliska cafiyaan dhihi lahaa ninkaas, saaxib. Wallaahi gabadha ciddeed, maadaama dad kulul ay yihiin, weli ay karkarsan yihiin, waxaan dhihi lahay ninkan maadaama oo gabadha maseer uu ka keenay, waxaana ay dhaceen, gabadha ciddeed wallaahi waxaan ujeedin lahay arrintan inay micnaha ay dhaqaan. Ma fahanti? Arrintan inay hoos u dhaqaan. Wax walba waa dhacaa, maadaama ninkaan nin maseer uu naqada, nin maseerna kuleeyahay wax walba ka fili lahayd adi. Ma fahanti? Naag maseertay, nin maseer, nin maseeraa darnaan dhihi lahay ani. Ma fahanti? Ninkaanna waa nin maseeray. Waxaan dhihi lahay aliska cafiyaan dhihi lahay, maadaama qaladkan uu galay, uu dhacay, aliska cafiyaan dhihi lahay ninkaan.
Kiiska shalay waa kiis maalmahan oo dhan waxaa la yidhahdaa ay qudaaddii iyo abukaatayaashii iyo dadkii xurqadheesaanay oo dhan waxaa la yidhahdaa ay isku kacsanaayeen. Marka sideedaba shareecada Islaamka waa wax cad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Low yadduci annaasa bidacwaahum laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar." Dad qof kasta oo wax sheegto, haddii waxay sheegata layska sii lahay, dadaa waxay sheega lahay inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laddacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum." Dad maalkooda iyo waxaa la yidhaha ubadkooday sheega lahayd, laakina albayinatu calaa muddac walyamiinu calaa man ankar. Sideedaba muddac iyo muddaca calayhi waay, qof wax lagu sheeganayo iyo qof waxaa la yidhahdaa wax lagu sheegtay. Marka qofka wax sheeganayo waxaa laga doonayaa, waxaa la yidhahdaa bayina laga doonaya, markhaati cad aa laga doonayaa. Maahane waa lee sheegay, waa maqlay, waa waxaa la yidhahdaa gurigaa lagu xiray, waxaas waxaa la yidhahdaa bayina ma naqanayso. Muddaca calayhi, ninka waxaa la yidhahdaa oo asigii dembiga waxaa la yidhahdaa lagu eedeeyena, waxaa laga doonayaa inuu dhaarto. Marka dhimashadan waa dhacday, gabadhaas Allah u naxariisto. Caloosha hooyadeed markay rixmika ku jirtaa loo qoray dhimashadaas. Dhibkaanna anuu ku dhacana waa wax qoraay waaye. Ninkaas waxaa aniga qudaaddii hadda ay gacanta ay ugu jirtaa, waxaan odhan lahay qudaaddii Ilaahay uga baqa. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala acdal alcaadiliin ah, oo waxaa la yidhahdaa maalinta qiyaama kala xukminaayo gabadhaas iyo wiilkaas. Ninkan asigaa haddaba dhibban oo waxaa la yidhahdaa dhibkaas oo waxaa la yidhahdaa gacantiisa ee ku dhacda, laakiin asigana uu dhahoyo aniga anaan dilo, waxaa la yidhahdaa dhibkaas waxaa la yidhahdaa uma geysan. Marka in shareecada Islaamka waa caddahay, waxaa waaye wax baase lagu qaatana ma ahan. In waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala looga boqo. Aabbihii gabadhaas lanana waxaa waaye hadda maadaama ay shaygii oo waxaa la yidhahdaa ninkii ou inkiriyey oo yidhi aniga gacantayda waxaa la yidhahdaa dil, waxaa la yidhahdaa kama iyo kas ah, waxaa la yidhahdaa dilka uu noqdaa mid kasoo qofka waxaa la yidhahdaa aad toos aa u disho iyo mid waxaa la yidhahdaa kama kaaga dhaco. Marka kolley hadda asiga soo sheegayo kama ee waxaa la yidhahdaa kas igama dhicin uu taagan yahay. Marka waxaa waaye shareecada Islaamkana waxay qabtaa in qofka uu diyo qaato ama uu cafiyo.
Kiiska shalay waxaa igaaga baxay waxaa waaye in meesha ay qabiil iyo qabyaalad ay ka socoto, waayo gabadhaas way dhimatay. Awal horta Ilaah u naxariisto, gacan bay ku dhimatay. Sabab baa qof u yeelay ninkaas asaa gubay. Inuu gubina wuxuu ku caddeeyey maxkamadda ku caddeeyey, markhaatiyaalna meesha waa la keenay. Waxaa ani aad iyo aad ugu xumaayay hadal oo ka soo yeeray qareenka u doodayey eedaysanaha u dooday. Wuxuu dhahay gabadhaas dabku ma dhimanin, ma dilin, saygeedana ma dilin oo dhahay. Saygii inuu dilay oo bansiin soo gatay oo gabadhaas oo gubin asaa sheegay. Waxaa aad aad loogu xumaado waay dhacdadan. Hadday dawladda ay wax ka qabanin ninkaas, ay iyada tiirka geynin, beri waxaa dhici doona dhacdo oo tan ka foolxun oo dunida la yaabi doonto aa ka dhici doonto Soomaaliya haddaysan tan wax laga qabanin. Waayo gabadhaas hooyo Soomaaliyeed ahayd, lix cunugay dhashay, mid ay caloosha ugu siday oo nolosha oo dhaafsiiyey, lix cunugna waxuu rajo oo ka dhigay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay. Cusmaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.